Istaanbul meel la yidhaahdo Naasa Hablooda.
Ilaa Istanbul baa ka timi.
Ilaa Istaanbul baan la imi oo dhididtaasi loo horeeyay isadan u guculaynaya.
Goobtani waa beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta si toosa uga furmay guud ahaanba Somaliland ololaha loogu jiro doorashooyinka Somaliland ee loo ballansan yahay 13-ka bisha Noofembar ee sannadan inay ka qabsato Somaliland. Ururkii ugu horreeyey ayaa maanta isugu soo baxay beerta Xorriyadda Somaliland, halkaasi oo la filayo inay isugu yimaadaan taageerayaal aad u fara badan oo ururkani ka tirsan. Sida wada arkaysaan bahadadan lafteeda oo salaad hore ayaabay qaar ka mid ah taageerayaasha ururka Barwaaqo, oo isagu ahaa ka ugu horreeya ee komishanka doorashooyinka Somaliland uu u aqoonsaday inuu noqdo ururka ugu horreeya ee isagu maalinta koowaad ololeeya, ay halkan isugu soo baxeen. Bal dareenka dadka goobtan isugu soo baxay ayaannu waraysan doonaa, waxna ka weydiin doonaa. Ninkan dhinacayga bidix taagan baan ka bilaabi doonaa. Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ka bilaabi doontaa. Basaaka salaad horead xaggani u timid beerta Xorriyadda, bal sababahaad u timi iyo dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Sohaib Faysal Axmed. Saaka waxaan u soo baxnay ururka Barwaaqo saaka 6dii. Maanta waa bishu waa, waxaan u jeedaa, maanta waa Sabti, waa maalin Sabti ah. Ururka Barwaaqo uu bilaabmay, ururadu furmeen. Marka Ilaahay baa mahadle iskale. Waa taa arkayso beerta Xorriyadda. Dhammaan gebigeyguba waxaan leenahay iswada bedeldoon ururka Barwaaqo. Insha Allah uu soo baxaya, ballanteennuna waa ururka Barwaaqo.
Soo dhaweynaya maamo, magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal saaka dareenkaaga, astaantii ururka Barwaaqana gacanta ku sidataa, bal waa sidee dareenkaaga?
Dareenkayga wallahi saaka aad buu fiican yahay, maasha Allah. Barwaaqo aad baanu taageeradeeda muujinaa, codkana waanu siinayna, waanu soo dhaweynaa, guul iyo gobonnimo aan leenahay. 5ta sane dambe soo socda waxaan u rajaynaya in madaxweyne noqdo, isbeddel fiicanna waanu ogol lahay. Barwaaqana waa naga sidaanu aanu carruurtaydu wadanno ayaa naga sala.
Carruurtaada?
Aanu carruurtaydii wadanno, waa inantaydii.
Soo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Abi.
Abi, maxaad u soo baxaysaa?
Anigu inaan taageerno. Haa.
Ma codaynaysaa?
Haa.
Maad gaadhi?
Waan haystaa.
Maad haystaa kaadhka codaynta?
Haa. Haa.
Waad codaynaysaa?
Haa.
Barwaaqo waanu soo dhaweynayna, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Anina khayr.
Saasoo naan kaga hadhayn.
Dhaweynaya maa magacaaga?
Oo anigoo Nimco Aadan Guuleeda oo ka nimid Istaanbul, aan u codaynayno inankeenan jannagalaha ayaan u ducaynayaa insha Allah. Waan u guclaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Halkeed uga timi?
Istaanbul meel la yidhaahdo Naasa Hablooda.
Ilaa Istanbul baa ka timi.
Ilaa Istaanbul baan la imi oo dhididtaasi loo horeeyay isadan u guclaynayaa, waana nugu ridayaa insha Allah. Guul baan loo ayaan u rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Yaa hooyo, waanan u ducaynayaa.
Wallaahi waxay iga dhigan tahay dee wax kaloo boqoran oo dee qurux badan. Ururka Barwaaqana waxaan leenahay dee soo dhowaada iyagii madaxdooda reerkiis way.
Dareen noocyo ku samaysaa saaka inaad halkani salaad hore timaado?
No, dareenkayga laguma soo koobi karo horta xaggan. Ilaahay baana mahadlanayo. Maanta arkayna ururkayga barwaaqanayo. Na waxaan leenahay hal iyo labaniyo. Dee maanta ururkeeni weeyaan hilyo hoob intaan la garab istaagi la garab istaagi karnaa. Dhulka barwaaqoba, dalka barwaaqoba aan soo rajayna insha Allah.
Wallaahi horta marka hore dhawey, magacaygu waa Marik Faysal Yuusuf. Iyo dareenkayga wallaahi aad iyo aad lama soo koobi karaniyo. Dareenkayga waa halkaa xamaasadda ay keentay. Imtixaankayga inta ka soo baxay, deg deg uga soo baxay ayaan markiiba yimaaday saan layga tegin. Dareenkaygu waa barwaaqaan leeyahay.
Dareenkayguna aad buu u fiican yahay. Anigoo Raxme Cabdi Caliya, halkaa waxaan ma jira ayadoo abaaro boodhku indhaha dadka ka rido Barwaaqa, laakiin waxaan hooyo la kulantay ayadoo dooggu isqariyey. Marka aad baan u taageersanahay, waayo ila xalaan u soo jeeday aniga ilmaha ugu yaray 4 jirka ah waanu taageersanahay.
Bal saaka halkan waxaa tidhi iyadoo boodhku ishaysan jira ayaad joogi jirta, ayaad iman jirta, ama saaka ururka Barwaaqa ayaad gacantiisa astaantiisa ku sidataa, isagaad u soo baxday. Bal maxaad u rajaynaysaa?
Dee guuliya gobonimo. Dee waabaad aragtaa astaantii uu lahaa oo dooguba ku taagayaan cagaa ku haya, marka muran ma laha.
Marka hore aniga waxaa la idhaha Arwe Cabdi Axmed, waxaanan ka socdaa ururka Barwaaqo.
Bal waaye, saaka subax hore ayaad goobtan isugu timi, balse taageerahaaga u muujisay ilaa halkeed ka timi?
Wallaahi horta maanta xaaladaydu way kacsan tahay, waayo waa maalinteedii Barwaaqo. Waxaan leeyahay xusbi waliba maalin buu leeyahay, urur walba maalin buu leeyahay. Dee maalinteeda ha loo haneeyo. Mana wallaahi farxad saayida maanta.
Bal ururkana maxaad u rajaynaysaa?
Guul baan u rajaynayaa.
Adoo halkeed uga timi?
Anu waxaan uga ahaa beerta Xorriyadda nimid, waxaanan ka yimid gobolka.
Wallaahi aad buu kacsiyay dareenkayga. Waxaan leenahay guul baa u rajaynaynaa Barwaaqo.
Haa.
Bal subax hore cadceedda kulushahay eed goobtan intii mise taageerahaaga u muujisa, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad, dee barwaaqun baan ugu xiiqsanay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Khayr.